Wuxu uhi magaalada Xalab ee Suuriya ku taalla ayaa waxaa jira nin xadaada. Xadaad waa tumaale, waa tumaale dadku u imanayaan. War hebelow, Ilaahay noo bari, qofbaa iga xanuunsanaya. War Ilaahay idinku barya, ordoo barya. Markaad ku celceliso Alla ku baryaya, waaba nin cajiiba, waa mustajaabu dacwa. Mid kalaa u imanaya, waxbaa iga siiya, waa caynka, bal Ilaahay bari. Hadduu afka kala qaadaba adaaba arkaya buuri. Waa tumaale. Waa yaabnay buuri. War tolow ninkii waan u soo qastay buu yidhi, waxaan u soo kaxaystay gaadhi, waa nimid. Dabeetana ninkii gurigaan ugu tegey, waan waraystay. Deetna wuxu yidhi, iminka ku warrami maaye, berito subax igu kaale meheradayda, waa halku wax ku garaaco. Deetna halkii baan u tegey, meel gaaruu ila baxay. Wuxu uhi waxaan doonayaa horta qadiyaddan waan qariyey buu yidhi, laakiin maadaama nin sheekha tahay oo ummadda wacdiyo oo wuxuu sheegaa, waxaan kuugu sheegayaa inaad magacayga iyo magaca sawjadaba qariso, laakiin ummadda aad u sheegto tallaabada aan gala, waayo wax qiimo badanoo waxtar leh. Bal ii warran buu yidhi. Wuxuu yidhi xaas baan guursaday, intii sharciga ahayd baan ka eegay wejiga iyo labadii gacmood, reerkiina waa ku qancay, waa gacanta laysu dhiibay, waa la heshiiyey, waa lay meheriyey, waa la aqalgalay. Mar alla markaan aqalgallay ayuunba waxaan ogaaday xaaskaniba inay uur leedahay xaaraan ah oo weliba 7 bilood ah. Markaasaan fajacay buuri, tala waa igu ciirtay. War maxaad yeeshaa? Subax caawa intaan waagoo beryin ma furtaa? Miye waaga ma la sugtaa? Maye xal kale ma u raadisaa? Anigii baa fajacay buuri. Waan rogrogay rogrogay, salaad baan galay, waa iska ducaystay. Waxa igu soo dhacday, war waa intaasoo Ilaahay islaaxiyaay, qofkuna wuu noqon karaa qof mar dembaabe, bal cagta u dhig waayi. Deetana waan iska tukaday, salaaddii bay gaadhay, waan iska tukaday, waan iska shaqo tegey, waan iska soo qado tegey, kacanamaa inaan waxbaba jirin. Deetana dhowr habeen markaan joognay, habeenkii dambe wareysto afka u kala qaaday. Say tidhi dembiga noocaasaan galay, Ilaahayna waan uga toobad keenay, ilmahanna xaaraan buu ku calool galay. Dee waxaan sugayaa uun intuu dhalanayo, toobad nasuuxana Ilahay waan uga toobad keenay, ee astura Ilahay ku asture. Waayo waan ku asturayaaye, mid iga ballan qaad inaad dariiqa saxdaa ku dhaqmayso inta noloshaada ka hadhay oo aanad warwareeg yeelanayn. Kitaab jaamacay ku marti buuri. Deetana waan sugay, way gaadhay xilligay umulilayd. Deeta wuxuu yidhi waxaan ugu yeedhay gabadh magaalo kale aan ka doonay oo aan anigana i garanayn iyadana garanayn baa ka umulisay. Deetana waa la hagaajiyey ilmihii, waa laga shaqeeyey, dhag waan soo qaaday buu yidhi. Salaaddii subax markii la galay ee lagu jiray ayaan soo qaaday. Hareeraha intoon iska eegay ayaan kadinka masaajidka dhinac uga yar dhigay, salaaddii baan iska galay. Waan ku yaro raagay salaaddii iyo digrigii. Markii dadkii ugu horreeyey degdegay soo baxeen, shaqaaqdii ilmaha ayaa ku war heleen. Waa laisku kacayo, ilmo yaroo lasoo tuuray baa jira halkan waa kan. Anna sidii nin waxba ogeyn baan iskaga habsaamay digrigii caynkaasoo. Kii ugu dambeeye soo baxaa noqday. Waa bal warraba, maxaa jira? Ilmo yar baanu halkan ka helayo, dee waa kanoo halkanaa lasoo dhigo, waa ilmo kolley aan xalaal ku dhalan. Oo talow yaa war moo haysaan? Cid meye, cid alla cid la og yahayoo lagu ogyahay ma jirto. Bal sheekh aniga ma idigu ducayn, anigaa haysan doono korin doonee, aniga ma idigu ducayn? Hay wallahi haddaanu kugu ducayna khayr Allah ducaa gebigii meel dadkii joogay waa laygu duceeyey buuri. Deetee weliba intoon qaaday baa saldhigga iyo maxkamadda ka soo qornay ilmaha yaroonu helay oo masaajidka aanu ka helay in aniga laygu duceeyo oo anigu aan koriyo oo aan hayo, ha laygu duceeyo. Deetana sidii baa la yeelay, hooyadiisii baan ugu soo celiyey. Dadku waxay u haystaan ilmihii aan bannaanka ka helay, xaqiiqaduna waa maxay? Islaantanaa dhashay. Sidii baan u ilaalinayey, ubad badan oo Ilaahay iga siiyey, gabadhii gabadh ahlu khayray noqotay. Ilaahay fadligiisa wuxuu Ilaahay iga dhigay kelmaddan alla baryaba inaan dhaqso u helo, xataa aanay iga raagin. Muxuu ninkaasi ku gaadhay? Asturaad iyo islaaxin iyo hagaajin. Haddii laakiin qofka oo xun oo xumaantii ku jira aad asturto, taas iyadu taa maaha. Laakiin qofka mar qaldamay amaba qalad hore ku jiro dib uga soo laabtay, waa in la islaaxiyo. Waana shay aad iyo aad u muhiima.
Laakiin xumaanta la qarsado sax maaha. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata dayuus. Dayuuskuna waa ayo? Waa ka aladii yuqiru calaa ahli alkhabas, ka ehelkiisa xumaanta u ogol inay raagaan, inay meelaha maraan, inay cid kale la hadlaan, inay xijaab la'aan ku baxaan, inay meelaha tagtagaan. Waa dayuusnimo wey. Dayuuskan isku caynaana waa dhaqan.